Wax reer walow waad ogtahay sunta kugu socota iyo cidda kugu shubaysa, sunta kugu socota iyo cidda kugu shubaysa inaadan waad ogtihiin. Meelaha laydinku tashadana waa ogtihiin. Anigu idiin sheegnay oo idiin sheegnay oo idiin sheegnay. Markaa shacbiga oo ama isxoree ama heeryadaa gumaysiga, heeryadaa gumaysiga dee iska huwanaada. Laakiinse inaynu been iyo brobagando aynu masaarifsano, waad og tahay waxaanay halkay ka socdaan. Bal kuwan Balidhiig ka hadlayey ee ina Kaahin baabi'inaya, ina Kaahin aan la hadlayn ka war. Hadday u ka ajabi lahay ina Kaahin waddada inantaa soo dayn weydo, adig iyo kuwaaga barbaraqsan ee dabadeedkaaba waynu dilaynaa. Intaasaa ku filay oo reer maxay ahayd, muxuu ahaa, reer Baando iyo reer Kaahin isgalaan. Waad garanaysaa waddadiina ma aha waddo khalada oo qardajeexa inaa martaan. Waayahay, waxaan kaloo arkaya Burco diyaaradihii Miro, diyaaradii Miro la soo dejiyo, la yidhi dee nimankaasaanu qaadka oo keenayno oo sidan iyo awal horeba dee way keeni jireen. Ee dhulkiibaa dee la joojiyey wixii marayay, dhulkii yaa la joojiyey wixii marayay, ma garanaysaa? Markaa waxaanu leenahay waxaani airport maaha, waa meel tuugada iyo wax hadday diyaarado doonayaan de inay ku gurtaan waxay Burco yaalla. Warooy dadka eriyadaa degow, airport waxaas airport maaha. Diyaarado yaryaroo nimankii addoonta ahaa ee Jabuutiyaanka ah, Jabuutiyaanka ahaa ee dee muxuu ahaa Central Africa iyo ka yimi ya waxaasaa la doonaya in laydin isticmaalo oo macdantiinay laydinka baadho, la baadho meesha. Wax airporta, airportka Siilaan yaa xidhay iyo ninkan Faqashini. Wax laydiin ogol yahay ma jirto meeshan. Waa groupka gaankaa ee drug dealerska aan idiin sheegay. Haddayaga Habar Awalmay xidhin, Garxajismuu xidhin, cid kale Habar Jeclaa xidhay airportka Burco. Maxaa dadka biniaadamka eeg, qofku khaladku leeyaa lagu qaadaa, laakiinse haddaad taa wixii xunba xaawaa leh, wixii xunba koran baa leh. Koran maba joogin inaadan meesha baa laydinka yidhi. Koran dhaqle mabuu joogin. Habar Jeclaa xidhay oo Siilaanyaa xidhay oo ninkan Fiqishinayale urur baan samaysanayaabaa xidhay. Haddana Habar Jecluu sheeganaya. Min cajaa'ib ka ahayn aynu aragnay. Markaa waxaan leeyahay Burco, Ceeri, meesha layaa Berbera, weliba Berbera iyadu macal DP World qaxaan iyaga iyo aabahoodba. Magaalada Berbera layaa markaa shacab oo kacdo, Hindida iyo Bakistaan iyo wixii duluc leh ee Carab u sheeganaya yaan xabadi ka baxay, dawaaddaa ka wada baraynaysa iyaga iyo aabahood. Waa haddaad doonaysaan inaad iska qaadaan heeryada gumaysa. Nin doorasho qabanaya maaha, waa ninkaa doofaarka ah ee tuuggaa ee daalinkaa weyn ee Ilaahay masiibada ma maqashay. Ummad baa la habaaray, ina inta layna habaaray yaa waxa laynagu soo habaaray ina Biixi iyo Salebaan Yuhuud iyo ina Kaah iyo ina Soo. Waa habaar inagu dhacay. Marka habaar kastaynu isaga qaadno intaynu tukanno baynu jihaad gelayna. Intaasaa kaga bixi kartaa jihaad. Wallaahi baanay maalin joogin, wabilaahi soo idinmaa dhaaran, wallaahi maalin ma joogayaan. Haddaa maalin qura afartaa meelood ilaa afartaasa inoo harsane. Samaroon iyadu ma mudaharaadayse, afartaasa inoo hadhay. Samaroon iyadu ma mudaharayso. Barasaab ina Biixi u shaqaynaya ayay ku faraxsan yihiinba nimankaas walahi. Waddanka waddan xaq dhan baa ka maqan. Haddaad Ceerigaabo iyo Burco iyo Berbere iyo Hargeysa ka kacdaan Isaaqow, way yaacayaan. Waa afartii dayba, ma joogayaan wallah. Markaa maamulba yaynaan samaysane, reer walba intiisa maamul ha u samaysa ilaa iyo inta toobad la keenayo ee qaar 32 kale oo bilaa dowladaynu samaynayna. Bal sida bal dowlad la'aanta reer markuu reer walba ismaamulo iyo wax isku darsada, wax isku darsada ayaynu eegaynaa ta wanaagsan. Ilaa wax walba waa tani markay socon weydo 32 sannadood yay container inagu hayeen. Wax allaale wixii Soomaaliya ina siinaysana iyagu cunayay. Xaafadaha Hargeysa la kala midab sooca, Qaarra biyuhu saa qabow, kuwa kulul iyo kuwa qabow ay saa u soconaya, qaarra aan dameeruhu gaadhin. Nimanka saa u kala gelaya Hargeysa ma gobollo kale nafu haya ee Hotel Guuleed sunta lagu qaybiyo iyo saxariir, sunta iyo saxariir yaa lagu qaybiya. Markaasaa waxaa la yidhi inta laga duulay Balli Samatar ayaa Laascaanood la tigi. Markaasaa la yidhi ina Jabuutaawiyow, bakhaaradan aad leedahay iskaga bax, anaa ku shaqaysanaya. Marka hadda waa ninkii u nacamlaynayay ee dabada ka waday ee Laascaanood geeyey ee ma garanaysa. Halow, sug sug sug, inadeertayay, inadeertayay, sug inadeertayay, aan samacadda ku saaray, sug sug sug, aan samacadda ku geliye. Sug, sida inadeer sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin, Sultan, adiga iyo dadka daawadayaasha ah.
Maasha Allah, aad iyo aad baanu ku salaamayna inaad ka caliso. Wado. Wado inaadeer, wado.
Khadka aad moodaa inuu yar googo inaad malay maqlaan.
Toos toos, samacadda ku jirtaaba.
Inaad dee waad aragtaa wadankii oo meeshii adduun gebigeedaba maaweelay noqoto. Dee carruurtaa la maaweelin jiray, sheekadii maaweelay ka dhammaan laada inaadeer.
Waaye.
Waxanina waxa weeye dadkan baa mashkac la geliyey oo raashinka dee mashkac baa la geliyaa, lagu eegaayo inuu fiican yahay, inuu xun yahay, had iyo goor ee lagu tijaabiyaa. Marka mashkacii baa ku jira dadkana, waxale waxay fahmayaan ma jirto. Wax kasta waa lagu dayey. Runta marka laga hadlana, qofkii xun ee munaafiqa ee maxaan kuu sheegayay dadkiisa iyo shacabkiisa midna aanu tulayn, horta reer male totally.
Nacam.
Waxaan sheegayaa inaan dee ka cudur daaranayaa inaan haddii aan dadka reeraha qaarkooda, xitaa aniga dee reer Isxaaqa, laakiin aniga aanu dee raaskayga hoose ahayn, haddii aan wax soo sheego macnaha ama aan wax soo qaado, inaan dee ceeb u qaadan.
Sax.
Marka yacnigii wixii xun ee munaafiqa ee waxaan ku dalka iyo dadka iyo dadka toona aanu turaynin cid ma laha.
Waa.
Habar jecel yahay iyo hadduu habar iyo Garxaj yahay iyo hadduu yacnigii Habar Awal yahay, midnaba yacnigii laguma tilmaami karo reerkiisa. Qofkani waa qof xun.
Waa run.
Koodta koowaad, iminka commissionkii dee waa toddoba xubnood. Inanka u sarreeya waa kii yidhi intuu hadlay halaysiyo 9 bilood aan ku qabto doorashada madaxtooyada, aan ku diyaar garoobo. 9kii bilood waa la siiyey, 9kii bilood waa dhammaadeen. Choicekana dee iyagaa lahaa oo isagaa lahaa, oo maanta shul iyo shal dalka isagaa ku badbaadin lahaa. Muuse waa guddoomiyaha eh. Haddii uu dee Muuse tiisa ku raacayana inuu ku raacado, hada sugaagtiisa ku badheero. Hadduu ku diidayo dalka badbaadinayana, maanta labadaa option bay hayday, shul iyo shanta ah, inuu idhahdo doorashada madaxtooyada ee waqtigeedii taagan yahay, ee xeerkeedii joogo, ee dhaqaalaheedii joogo, ee systemkeedii taagan yahay, ee intaa laga maraatinaya laga warwareegaya baan qabanaya. Taasi waxay ahayd inuu Somaliland inta hadhay, inta qiiqaysa iyo inta gooday marka laga tago, inta hadhay inuu taliyay ahayd. Garanaysa, umuu talin. Maanta ina Xaaji Cali oo Muuse anigu aanu aqaano xamaamka uu sii maro inay tahay ayuu maxaan ku sheegay waanu gudbinaya.
Waa run.
Horta kow, Somaliland hadday dunto maanta inankaasaa dumiyey.
Nacam.
Haddii maanta waxaan ku leeyahay ay baaba'do, inankaasaa inta hadhay iskaba raaciyey. Ee qofba waxbaa loo raacaa, soo maaha? Horta kow, inankaasaa maanta eedda koowaad le.
Waa kow.
Dee maxaan ku sheegay, nimankan mucaaradka ah ee meesha joogaana in badan bay dee halkii muxaafidku dalka u turi lahaa iyagaaba u turay imaka, oo in badan u turayay oo in badan daba socday oo in badan ka daayi lahaa oo hor taagnaa. Waxay se ila tahay maanta inay qulaaqulshaha maraysa iyo xilligii aan toobadaba la iska aqbali jirin.
Sax.
Marka waa inay iska qaadaan heeriyada dulliga, waa inay iska qaadaan maanta. Yacnigii halkaana dab buu ku shiday oo inbaa gooja caddana ku maranaysa, aan inankiisii ku jirin oo inantiisii ku jirin oo walaalkii ku jirin oo inadeerkii ku jirin ayuu dabka ku shubay.
Nacam.
Oo mara haysto halkaa dhallinyaradiibu ku gooyey.
Waa sax.
Welina ma dhammaanaysa buri, adigii maqlaayay kulaa ninka ku riyoonaya hala dhinto hala madho, mar sawtii maaha la isla dhiman jiray.
Sax.
Muuse hadduu asalan ku dhimanayo de isagaa dhiman lahaa iyo inta xunxuna joogtaay.
Waa fulay buu ahay. Ay.
Ayagu siday dabada uga fadhiyi jireen buu maanta dadkiisina dabada uga
Dabada, dabada, nacam, nacam, shaxday ku ciyaarayaan Gabilay. Mee kii jananka? Mee janankii? Baasta meeday?
Nin baa ku gabiyi jiray, odhan jiray, wuxuu yidhi nimankan munaafiqiinta ee dabka shida Xamar markii markaa waxay ahayd ay ka jireen Jiran Caydiid iyo Calimahdi iyo yacnigii hogaamiye kooxeedyadii markay jireen buu gabiyo ninka hashka bacdaa la odhan jiray, nin Hawiye buu ilaahay u naxariistay kowdhe.
Haye.
Tuduciisi waxaan kasii yara xasuustaa idinlama dhintaan oo halkii kama dhaqaaqaan, dharkii maydka laga soo furay dhag isku siiyaan.
Bakawa.
Hadeeg marka waxaan leeyahay nimankan idinlama dhintaan oo halkii kama dhaqaaqaane, war idinku damiiriyaasha oo jiidaha usoo baneeya. War haddaad damiir leedihiin, Somalilandana ay sheegaysaan cidina idinla rabina, idinka xaabada laydinka dhigayo, maxaa idin daba wada?
Nacam.
War maxaa ugu duulaysaan reer ah idinkuba shalay waxaad diidanaydeen maanta aa ugula tegaysaan? War maanta ninka aqbalaya, maanta ninka aqbalaya ee la Dhulbahanta Burcaha igu xukuma, Hargeysaha igu xukuma, igu dagaalama, igu gibada, maxaa tii afraataa laga diiday?
Waa laga diiday.
Horta inta jiida joogta taasaan intaa kelmadaasaan leeyahay.
Sax.
Waa ninkii xusmad leh damiirkiisu shaqaynaya nool.
Waaye.
Wixii kale ee kasoo waadaa maanta siidhina ma jiro, Suldaanow. Maxaan kuu sheegaaye, dhagax la qaadanayana ma jirto, baaruud baa la isqaadanaya.
Raggeedii.
Ololaya, ololaya.
Raggeed meel kasta oo ina Bixi ka taliyo, meel kastoo ina Bixi ka taliyo oo wixii u shaqaynaya waa dil. Wallahi been idiin sheegi maayo, dhiiggooda waa idiin xalaal.
Ina Biixi, ina Biixi iyo ina Kaahi iyo ina Sul iyo ina
Iyo Salabaan Yuhuud. Waa inaad guriga guurtida waa gubaysaan horta iyaga.
Ma jiro.
Wado.
Marka dulliga heeryada ha la yska qaado, qorigana ha la qaato. Haddii sida waayo intii la tanaasulayay iyo intii la eegayay iyo intii wanaag la xeerinayay iyo intii dalka loo turay waa loo tura rug baana wanaagsanay. Sultan, waxaan kuu sheegayaa 32 sannadood oo aanan maanta adiga kuu sheegayn oo ay Somaliland jirtay kaadhade, maanta reerka Habar Jeclo la waadagtoo 8 sannadood buu waddanka ayuu xukumayay oo uu haystay, wuxuu doonaba ha kala kulmo. Habara walla waad ogtahay tan iyo maalinkii la taagay iyadunbaa tuumbooyinkeeda shaqaysay. Waa reerka waxaan kuri ilaha maanta iyo ilaha maalinkii hangoolka faraarada le cunaha lagaga hayo. Ee marna la leeyahay maxay tahay Xamar baad ku socotaan, marna la leeyahay meel heblaayaad ku socotaa. Kaadhade dee maanta hadday waxaan ku leeyahay dulliga iska rogaan, wallahi billahi inaanay dad hayn hala adoonsado sidoo Haddii kale aan ahayn dulliga ha iska qaadaan oo waxaan nolol maahay, way u madheeno, way u dhinteene oo intana hebelaabay u waayeene.
Sax sax.
Dee doqonnimada ha iska daayaan oo waxaan yacni dulligan eeryada ha iska rogaan.
Waa garta.
Oo turaalahanay wadaan uleed moodo naagtii ninka xuni qabay ee uu maalin walba carruurta haysa, marka la idhaa ninkan iskaga tago odhanaysa carruurta ee u dhiman jirtay ku dhimanaya.
Inaadina halkana ma
Qaranka yaree la ordayaan hoostiisaa lagu laayay, reerbay qaateen oo rasaas baa lala dhaca.
Waa run.
Gar iyo garowshiya lagama marin. Maxay inta kale markaa ay dila doonaya?
Waxba.
Siiri ma jire ee baan kuule maanta qorigaa laysu adeegsanayaa intii la sugayana waa la sugay, intii wanaag laga talinayana waa laga taliyey. Yacniga maanta hadduu waxaan ku leeyahay komishineer Muuse uu halkaan la maray kaadhade, una malayn maayo maanta Muuse inuu Muuse lacag ka helay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta Muuse hadduu lacag nin lacag bixiya Muuse maa wadagti isagii baa baarayo dawarsanaya muxuu
Isagii baa sakadii urursanaya iyo dawarsadayaashii buu yidhi 50-50.
Anu wuxuu baan qabaa in loo hanjabay ninkaas haddaanu dee
Ama dee cajaladii.
Xabagta yaa kolada cabuu kusoo diray baan isleeyahay.
Ee cajaladii waxay ka duubi jireen.
Marka in adeer waxa weeye sidan dee si maaha.
Si maaha.
Waa geeridu salaayiri nolosha salaayiri, waa geeridu salaayiri nolosha dhaanteedii weeyaane.
Dad dhimata geeridu.
Kuleeyahay qof kastoo isbeddel doonaya maanta, qof kastoo isbeddel doonaya inuu dulliga iska rogo, gobol kasta ha joogo ay qiiqdo ee inta hadhay Muusa kala baqduu leeyahay kala xishoota maay.
Waa run.
Run haddii la doonayo.
Nacam.
Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Wax su-aala in adeer?
Waxaan ku weydiin lahaa nimanka reerkan Beledihii ka hadlaya inantoodu xidhan tahay ee aderiska tiin ee walaalaa tiin ee ina Biixi aflagaadeynay, ma ina Biixi bay ku leeyihiin inay la hadlaan sayna Kaahin?
Maya, ma maqashay kayariga qabo ka weyn lagu soo daay?
Ahe.
Waa ka yar iga qabo, ka weyn ugu soo daadiyo. Nin walba ninkiisuu dee waxaan ku leeyahay.
Ayuu xaggan marinaya, ina Biixi baa eedla saaraya. Hadda eege, ina Biixi yaa eedla saaraya. Waxaan ina reer Daahir, waxaan ina Kaahin ula hadli waayey ee ina Biixi ula hadlayo, bal taas ma soo khalad maaha? Ilaa ina xaq baanu isweydiinayno, dad wada dhashay baynu nahay. Ma ina Kaahin inay u hanjabaan bay ahayd mise ina Biixi? Ila wasiirkii arrimaha gudaha inanta haystaa ee systemka haystaa waa ina Kaahini, oo ninkan garaacaya la yidhaahdo ninkii inanta hirdinta la dhici jiray baa inanta toojar gareeya oo habeen walba la baxa, ninka la yidhahdo Khadarnaangare.
Waa la ogyahay, waa loo.
Markaa ma ina Kaahin baa xukuma? Ma ina Kaahin baa xukuma?
Maya, nin walba ninkiisi baa lugta haysta. Ina Kaahin lagala xisaabtamo habar jecla isaga dhafoorka.